Magacay maxaa la Shabcaan Cabdi Cali. Imtixaanka qarankeed, imtixaan qarameed aan suubiyey, maxaan ka suubiyey iskuul Nuurudaa Integrated Academy oo ku yaala harada Xagadheer. Alxamdulilah, shalay markay natiijada soo baxday, natiijahan ku farxay oo 390 aan keenay. Heerkaas maxaa gaarsiiyey waalidiintkey, macalimiinteydii.
Magacayga waa Baqdaad Maxamed Guure. Waa u hambalyeynaya ninka saaxiibkay oo Shacbaan oo keenay 390 oo xarayaasha Xagadheer, ninka ugu horeeyo xarayaasha qaxootiga. Markaan hambalyaan leeyahay.
Waxaan sameeyey imtixaanka qaran ee KCPE. Waxaan ka sameeyey iskuulka Nuurulhidaaya Integrated Academy. Waxaan keenay natiijo fiican, natiijadaas oo ah 382. Waan ku faraxsanahay.
Ku faraxsanahay resultiga aan keenay oo ah 349 dhibic. Waxaan u hambalyeynaya walaashay Faizo Maxamuud Dhaqane oo keentay 370 iyo 380.
Waaya Cabdi Gaarane Shuuriye, manager of Nurul Hidaya. Waan ku faraxsannahay iskuul ahaan Nurul Hidaya wiilka natiijada u keenay 390-kaas. Iskuul ahaan waan ku faraxsannahay 100%. Farxadaankaani ma la koobi karo.
Waan ku faraxsanahay iskuulkan buundada uu galay. Insha Allah inuu sii dadaalana waan ka rabnaa, ardayda inay sii dadaalaan. Aad baan ugu faraxsanahay arrinta iyadee.
Waxaa la dhahaa Maxamed Maxamed Haye. Waxaana ku faraxsanahay natiijada ay keentay ardadu, waan ku faraxsanahay. Macallimiintii dugsiga ku dadaalayna waan ku faraxsanahay. Yarka aan dhalay natiijada u keenay maaragtay lambar toogaana waan ku faraxsanahay. Anna kama seexanin, hal sano gurigaa loogu dhisay, loogu dhigayo iskuul oo gurigayaa iskuul uga furan yahay. Waan ku dadaalay maaragtay inuu keeno. Waxaana la barahayay mathematics iyo waxaa la barahayay maaragtay English. Natiijooyin fiican buuna ka keenay. Walaalkiina ugu soo hambaleeyey oo ugu soo hambaleeyey. Annana ardadoo dhan baan u hambaleynaynaa. Ilaahay maaragtay inuu meel fiican gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.